Arrimaha hadday siday ku socdaan, haddaan hadda waxba laga qabanin, waxay gaari doontaa heer micnaha masaajidaha hataa lagu soo tukan waayo. Wayna soo marta Gaaris, sooma? Hataa waqti waxaa jirtay Gaaris, waad la socotaan, waagii qaraxyada faraha badnaa ee meesha ka dhici jirtay, salaad subax iyo cisho masaajidaha lagu soo tukan jiray. Annaga marka waxaan u baahannahay waxyaalaha dhexdaanada ku jira horta inaan iska saarno, aan iska saarno. Weli ani dowladda waxaan ka codsan lahaa in shifto noola hagaajiyo, ha noola hagaajiyo shifta. Waad maqasheen meesha la dhahaa Dhuuso Mareeb iyo gobollada dhexe Soomaaliya intay isku tashadeen baa waxay la hagaajisteen wax la dhahaa Macawisley. Macawisley soo mayna maqleen? Waa dad macawisye xiran oo qoryo wato, Macawisley baa la dhahaa. Annaga marka hadde runta markaan isku sheegnane, askartaanadan Kenya inay dhimato diyaar umaha.
Maanta waxaa la isku afgartay inay Al-Shabaab la iska celiyo. Al-Shabaab wayna dalliyeysteen, dad yar oo waxba aana dheerayn, tababarna ma dheero, cilmina ma dheero, maalna ma dheero, hubna ma dheero, waxayna dheeryihiin male, waynana gebagabaysteen. Marka waxaa la goostay meeshan wax cabsaday oo inta 10-kaas sane ee nimankan ay dhulkan haysteen magacooda hataa waa laga baqay. Hadda maanta meeshanayto aan gaarnay inaan la dagaalno, iska celin, ayagana gaarsiiyeen.
Haddana hadda sheekadii way soo noqotay. Tuulooyinkii baa la joogi laayahay, waa la isku mari laayahay waddooyinkii, dadkii iskoolada noo la dhigay carruurtiina la laynaya, isbitaalladii dadkii noo shaqaynaya eber baxaya. Marka hadda waxaan iskugu imaanay inaan saaka tala aan gaarno. Gurigaada haddii lagu soo duulo, kan adi aad ku jirto, kan adi aad ku jirto oo adi iyo xaaskaada iyo carruurtaada haddii lagu soo duulo, biliis aan raadsan ma dhehaysa, sababto adaa iska reebi sooma.
Dhibaatadana haysta waa laga hadla, waxay tahay amni darradana haysato. Laakiin waxaan leeyahay dowladda Kenya runtii ciidamo fara badan baa waddanka ka shaqeeyaan. Annaga maanta waxaan meesha isku imaan, waxaan rabnaa inaan xal keeno. Xalka aan keenana waxaa ku jiri karaa inay hataa la suubiyo ciidan deegaankan ah oo maaragtay arrintaasi wax ka qabto. Sidii kale haddii shaqayn weydo, sidan kale inaan ku dayno. Sidan haddaan rabno dowladda Kenya, waxaan rabnaa inay ogolaansho aan ka helno iyo taakuleen, tababar, hub, baabuur iyo wax kastaba ogolaansho. Sababta ay tahay, haddii rag hub la siiyo oo hadhow lala dagaalo, booliiskii iyo militarigii iyo GSU ay la dagaalaan, arrintii waxba ma tarayso.
Maaragta, marka anaka ma baqayno. Walle ma fadhidid halkanayto, halkan ma fadhidid. Diyaar baan ku nahay inaan kula dagaalano Al-Shabaab. Maxoogaan gambooyinka ku xiranaynaa.
Waxaa kaloo jirtaa Sareedo markay joogeen saddex wiil baa lagu dilay oo Maxamed Subeer Isaaq. Saddexda waxaa dhashay hal naag iyo hal duq baa dhalay. Soomaali, Soomaaliga soo muslimo. Marka Al-Shabaab muslim iyo gaal ma kala garanayso. Al-Shabaab waxay ujeedaa waxaa waaye dhulkaannaga, dadkaannaga, dhibkana anaga nagu dhacaa. Runta danisha aniga iskuullaha hadda way xiran yihiin, caafimaadka wuu xiran yahay, jidka lama mari karo, waxaa la gelin balaaya. Marka Al-Shabaabtan haddii Allahu akbarta Ilaahay aan garanayn ay sheegayiin amse kale Ilaahay aan nahay, aan caddayno, aan baxno, aan iska celinno.
Wax badan maaha, wax saa usi weyn maaha. Waxaan aad maqlaysaan magaalada Gubeera macallimiin bay dilin leeyahay, waa wiilal yaroo qoryo ku socdaan. Waxaa la ii sheegay inay wataan dameera. Horta nin dameer wata dadku gaar weyn maxaa haddaabad oroda, adi keligaas iska daba orodo. Nin dameer wato, dameerta haddaan garanin jirna ma mise waa dameero kaloo buubaayaan miya?
Wanafanya kazi vizuri, wananchi tukufu. Salamu alaikum, salamu alaikum. Wuxuu yidhi Cigaal Shida, haddaan la isgelin maxaa i wadaa buu yidhi. Sow fiidkii bay bilcaanta tiri, hadhow kolba waad soo carari, intaad carruurta igaga istaagi lahayd guriga iskaga jir. Magacaaba sidii buu ugu yidhi. Dhurwaaga markuu lugta ariga ooda qababax ka siiyo wuu soo tuuray. War maxaa Cigaal lo arigi baa la galay.
Hadal xumida haddaan la iskarin maxaa wadaa marka? Garissa County in la galay way muuqataa, waa la galay. Reer haddii la galo, ninkii wax arki jiray wuu kasayaa, laakiin waxaa daran 10 sana ka dambe inaad garato halaqa gurigaaga ku jiro, 10 sana ka dambe. Maalin dhaweyto markii 12-ka nin la dilay, 11-ka nin lagu dilay Liboy, haa, markii la dilay gaariga la gubay, yaan ka hadlay oo waxaan idhi abeesada bannaanka fuuf ka leh midda guriga ku jirtaa ka daran.
Ninka aabbihii dilay, adeerkiina lugaha ka gooye, ani Aadan Gamaadiin ama Cusmaan Ibraahim Mudayn qori buu wataay, seen ugu kici, seen u keeni? Qori buu wataay, aabbihii adeerkii buu dilabo. Daacadnimana saasaana yeeshe. Tan kale, Kenya ma loo sheega, ma la bumbuuni. Reer Gaarisa County haddaan nahay, ninkaasoo qori wato, aabbihii adeerkii buu dilay. Ilmaha Busiya jiraan may ogaadeen? Kenya xiqdiga ha ka baxee, may ogaadeen? Afka maxaana qabtay? Ciddii maan booqanne? Duqeyda kale bal ha helaan moraale. Xoole ma la sii, ma loo gee, ma la booqday, see la yeelay? Intaa intuu dhiga hadda maxaa la dhihi jiray? Bal intaan lagu xisaabin adi isxisaab. Ruux 20 jiro dowladda waa idiin soo dhaaran baa la yidhi. Bal hanoo dhaarta, hanoo dambaysaan xisaabtanna dowladda. Ruux 20 jiro oo ID qabin muu jiraa, niman yahow? Ruux 20 jiro oo ID qaba muu jiraa? Intii naloo yeeray, intanoo cunug baa idinka maqane, baldoona mana la yidhi? Aslama Garissa County kutoka Daanyeere ilaa Boodaay ilaa Liwaayo inta u dhaxayso, waryaaya, lambarkan baan idinku haysannaa mana la yidhi? Wax ma naloo sheegay?
Waan ka hayn, laakiin xaqiiqdi waxaa weeye wax dhab eh haddii loo jeedo, waxaan waa wax dhib yar. Qori qori kama sharaf badno. Waxaan laleeyahay Al-Shabaab way dhimashaday ogol yihiin, wax jira maaha runtii xaqiiqdi. Maxay indhaha u xidhanayaan hadday dhimashada ogol yihiin? Dhimashada hadday ogol yihiin, meeshii ay galeen waa ku baristaan oo ku sugaan dadka. Nin walba nafta way xanuujinaysaa, nin rabo inuu dhinto ma jiro, laakiin waxaa weeye dhabtii wixii ka hortagahayay yaa noo muuqanin. Markaan aniga maorigayga waa mid codcodsan, laba mid aan yeelno. Dowladda ha noo qorto KPR, weliba wiilasha reer baadiyaha ha noo qorto, kuwan magaalada joogaan yaan la qorin.